Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga Nasiibka Nolosha ayaa lagu qabtay magaalada Zurich ee waddankani Switzerland. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda in badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankani Switzerland, ururada bulshada rayidka ah, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Buuggani oo uu qoray abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Axmed Macow Xayow ayaa waxa uu socday qoraalkiisu in ka badan 35 sannadood. Buugga ayaa ka kooban sheekooyin kala duwan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba nuqul ka mida buugga oo aan isha soo mariyay ayaa ka turjumaya barashada dabeecad wanaagga iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd bini'aadamka, sidii dhalinyaradu u xulan lahayd gayaankooda iyo qaybo kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay dadweyne fara badan oo isugu jira hal abuur, mas'uuliyiin. Ugu horreyntii Axmed Yaasiin Aadan Faarax oo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa daah furay munaasabadda, waxauna codbaahiyaha ugu yeeray guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich Dr. Axmed Dhicisow Daa'uud.
Dhammaan marti sharafta, odayaasha halkan maanta aan ku soo dhaweynayna haddaan nahay dadka degan gobolkan Zurich iyo bandhigga buuggan lama magaciisu yahay Nasiibka Nolosha, oo in yar aan ka akhriyey oo sheegayo nolosha waxay tahay. Abwaanka ama qoraaga qoray buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeed famil ama
Waxaan markana aan muhiimadda hore intaanan gudaha u gelin qoraalka buugga aan jeclahay kelmadda mahadnaqa iyo ereygoodaba ku habboonba inaan siino hawshan oo runtii ay kasoo qayb qaateen haweenku. Kaalinta haweenka ayaan siin doonaa kelmadooda. Waxaa ku hadli doontaa walaashay Sacdiyo.
Anuu ku hadlay magaca haweenka magaalada Zurich, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah aad soo siiseen. Marka labaad waxaan ku hadlayaa ururka qabanqaabada. Anoo u mahad celinaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabada, waa mahadsantihiin. Jawiga aad uu qabow u yahay maadaama aad waqtigan waqtigiina na siiseen. Markow, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Aniga waxaan sameeyey buug yar oo af Jarmal iyo Soomaali ah. Buuggan waxaan ugu talagalay dadka dhallinyarta ah ee Switzerland imaanaya oo weli afka meel laga mara aanan aqoonin, si ay ugu sahlanaato ay kuurso deg dega u noqoto. 1000 eray oo weero ku jiro ayaan isku soo dabariday si uu markaa qofka si sahlan uu afka macnaa ugu suuro gasho, xataa asiga oona macalin aana u tagin oo gurigiisa uu ku akhrisan karo. Maxaan ugu talagalay aniga waxaan ka fiiriyey marka hore markaan lahaa dadka dhalinyarta buug usoo bandhig, buuggaa marka hore inuu noqdo buug ay dadka ay ku dalxiisaan. Macnaa qofka marka hore markuu arkaba inuu isla markiiba u yidhaha, ah, kan waa waddankii, macnaa dadka waddanka yaqaana, macnaa sida ciiddiisa iyo dhirtiisa iyo qoraalka kor aan oga qarayna. Waxaa ugu talagalay ayadana sidaa magaciisa uga jeedeen Bishaara. Macnaa qofka markuu u horeysa wuxuu arkaya meesha inay Bishaara ay ku qoran tahay. Istiilka farta aan ku qoray sidaa korkiisa aa ka arkaysiin, waxaa arkaysaa inuu yahay istiilka farta Carabiga, ileen farta dhowr nooc ayaa loo qoraa. Macnaha far markaas annaga dhaqankayna xataa u dhow, macnaa wax yar.
Si guud baan idin wada salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan ballaadhan ee aad arkaysaan, kolley dee qofku markuu halkaas isagoo yaalla arko, waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn gudihiisa waxa ku jira. Waa uu weyn yahay buuggu, waa 520 page, laakiin talow gudihiisa maxaa ku jira cidina ma oga. Marka waxaan doonayaa intaanan qoraaga u gudbin, maadaama aan buugga aad arkaysaan saddex jeer akhriyey, kasoo bilow markuu qoraalku soconayey ilaa uu ka dhammaaday, markii dambe oon faafreeb ku sameeyey, markii saddexaad oon ahaa qofkii ugu dambeeyey akhriyay madbacadda u gudbiya.
Toddobaatimeyadii Xidigta Octoobar wuxuu ahaa joornaal ka soo baxa Soomaaliya oo dadku aad ay u akhrisan jireen. Waxaa la bilaabay bogag sheekooyin lagu soo qori jiray joornaalka oo maaragtay xiise u yeelay joornaalkii inuu si fiican u gadmo. Markaasay dadku barteen in joornaalka si fiican loo akhriyo. Soomaalidana inteeda badan Dhinaca wax akhriska aad bay maaragtay ugu gaabisaa, laakiin waayahaasa xoogaa ififaalo wuxuu soo baxay ah inay dadku bilaabaan inay wax akhriyaan. Anna waxaan ka mid ahaa dadkii ku taxnaa ee maalin walba soo gadan jiray oo bogga suugaanta iyo sheekooyinka mar walbaba aad ugu taxnaa ayaan ka mid ahaa.
Shahaadadan waxaa loogu talagalay dadaalka faraha badan iyo waqtiga uu ku bixiyey mudane Axmed Xaayow. Afka Soomaaliga qoraalkiisa wuxuu ku madadaaliyaa dhalinyaro fara badan social mediaha iyo websaytyada oo sheekooyin fara badan lagu qoro, iyagaa u gartay. Waxaa looga soo diray Xamar, aniguna waan wakiil baan uga ahay. Shahaadadaasna waxaa guddoonsiinaya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane Axmed Xaayow.
Waxay soo idlaatay munaasabad lagu daahfurayay buugga Nasiibka Nolosha oo uu qoray abwaanka weyn ee Abwaan Axmed Macow Xaayo. Sidaad aragtaan daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Abwaan Axmed Macow Xaayo oo ah qoraaga buugga Nasiibka Nolosha. Waxa uu tobanaan ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich iyo sidoo kale gobollada kale ee waddanka Switzerland kala qayb qaatay caawa munaasabadda bandhigga buugga, isaga oo halkani ka soo jeediyey hadallo badan oo wax ku oola, islamarkaana tafaasiil badan ka bixiyey buuggani iyo sababaha ka dambeeya qoraalkiisa. Daawadayaal, waxaan jeclahay ugu horreyntii Abwaan Axmed Macow Xaayow inaan kusoo dhaweeyey telefishinka caalamiga Royal.
Waa mahadsantihiin telefishinka iyo daawadayaasha.
Ku dhowaad 30 sannadood ayuu soo socday. Caawana magaalada Zurich ee waddanka Switzerland ayay munaasabadii ka dhacday lagu daahfuraya buugga Nasiibka Nolosha. Ugu dambeyntii, dareenkaaga 30 sano kadib?
Dareenkayga Switzerland aad uu yahay mid u sarreeya, waana mid aad uga sarreeyay runtii meesha ugu horreysay oo lagu furay, lagu daahfuray oo ahayd Stockholm. Meeshana maaragtay dadkan ayaa maaragtay ka badnaa, insha Allahu tacaala. Aadna ugu faraxsanahay oo si ii soo dhaweeyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Waa tahay. Abwaan Axmed Macow Xaayow oo ah qoraaga buugga la yidhaahda Nasiibka Nolosha ayaa waxa uu ku guda jiraa safar uu ku maraya qaybo badan oo ka mid ah wadamada Yurub, isaga oo ka soo boqolay waddanka Maraykanka ayaa haddana waxa uu qoraalka buuggani waday muddo ku dhowaad 35 sannadood. Abwaan Axmed Macow Xaayow ayaa ugu dambeyntii soo gaara magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, isaga iyada oo ay noqonaysa magaaladani Zurich ee dalka Switzerland magaaladii labaad ee lagu soo bandhiga buugga Nasiibka Nolosha. Abwaanka ayaa waxa uu rajaynayaa inuu usii boqoolo magaalada Helsinki ee dalka Finland, isaga oo sidoo kalena wadamo badan doonaya inuu buuggaani geeyo. Cabdirashiid Guura, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Zurich ee waddanka Switzerland.